Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Wargaadhi oo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan. Ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisley ayaa halkaasi ku sugan. Khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa laga dhaxlay dagaalkii qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab ay ku qaadeen Wargaadhi. Dagaalkaasi marka uu idlaaday kadib, dagaal ka dabatag ah ayaa ciidamada xoogga dalka iyo Macwiisley ay qaadeen, waxaana weerar looga daba tegay kooxda Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Lebiguuley. Laga sheegayaa in koox Al-Shabaab ah oo halkaasi abaabul ka waday iyaguna in lagu laayay. Maxaa mar walba keena in Al-Shabaab ay isku dayaan in hal tab ay ku laayaan ciidanka xoogga dalka? Maxaa laga bartay maanta wixii ka dhacay deegaankan Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe? Deegaankan waa deegaan noocee ah? Haddii Al-Shabaab deegaankan gacanta uu u geli lahaa, maxaa dhici lahaa? Sida loo difaacay yaa mudan in lagu abaalmariyo? Falanqayn buuxda oo arrintan ku saabsan ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 24-ka Abriil 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Wargaadhi dagaal qaraxyo ku bilowday ayaa saakay waa berigii salaada subax xilliga ay ku beegneed gudaha Soomaaliya waxaa ku qaaday koox ka tirsan Al-Shabaab. Kooxdan Al-Shabaabka ah waxa ay diyaariyeen weerar la mid ah kii ay maalmo ka hor kula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen kumanaan kun oo askari, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale oo dowladda muhiim u ah. Halkaasi taliyaal ciidan ayaa lagu waayey, ciidan ayaa lagu waayey, waxaana dib looga soo baxay degmada Aadan Yabaal. Arrintaasi oo fadeexad weyn ku noqotay dowladda Soomaaliya, kadibna cidna aysan waxba iska weydiin. Haddaba daawadayaal, dagaalkii Wargaadhi iyo xogaha rasmiga ah ee aan ka hayno maxay yihiin? Kooxda Al-Shabaab waxa ay diyaariyeen weerar dhowr jiha ah. Baabuur qaraxyo ay ku soo rareen ayaana weeraradan ay ku bilaabeen. Waxaa ciidamada xoogga dalka ee halkan degan ay u badan yihiin ciidan Maraykanka uu tababaray oo hub ku filan haysta oo ah kuwa Danab. Waxaa halkan joogay Macwiisleydii ka soo baxay Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay horay ula wareegeen. Xogta ah in Al-Shabaab ay weerar kusoo yihiin Wargaadhi aad baa loo sii hayay. Ciidamada dowladdana waxay diyaariyeen qorshe ay Al-Shabaab halkan kaga difaaci karaan. Markii dagaalka uu qarxay, qaraxyaduna ay dhaceen, ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay dib uga soo baxeen Wargaadhi oo duleedka Wargaadhi ay istaageen. Waana marka Al-Shabaab warbaahintooda ay tabiyeen qoraallo iyo sawiro ay ku sheegayaan inay la wareegeen Wargaadhi. Mar qora ayaa markiiba lagu soo laabtay Wargaadhi, halkaasna Al-Shabaab ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyey. Saraakiishii qaar ee dowladda Soomaaliya halkaas u joogay ayaa inoo xaqiijiyey in Al-Shabaabkii halkaas soo weeraray intooda badan la laayay, islamarkaana sida loogu talagalay howlgalkaas uu u dhacay. Saraakiisha qaar ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa ka hadlay aargada Wargaadhi, iyaga oo xaqiijiyey in dagaal xooggan halkan uu ka dhacay, islamarkaana dagaalkii halkan ka dhacay ay xaqiijinayaan in ay iyagu gacanta ku hayaan deegaanka Wargaadhi. Wararka been abuurka ah ee baraha bulshada marayana ay yihiin kuwa been abuur ah oo dad Al-Shabaab taageersan ay wadwadaan, oo ah in Wargaadhi lagala wareegay ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisleyda. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dagaalkii Wargaadhi Al-Shabaabka goobjoogga u ahaa ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi oo arkaysaan aargada Wargaadhi inay tahay. Kooxaha maleeshiyaadka ee khawaarijta ee jihadiidka ugus ayaa waxay soo weerareen saakay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka way iska caabiyeen. Goobta dagaalka uu ku dhacayna annagaa joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa beenta iyo barobagaanka oo lagu hayo ha laga dhaafo. Al-Shabaab meeshan way soo weerareen, laakiin ha soo weeraraane wax guul ay ka qaadeen ma jirto. Ayagoo indhaxun ayaa meesha iskaga tageen. Haddana waxaan soo bannaan dhigi doonaa boqogooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa barobagaanka ha laga dhaafo. Waxaa la leeyahay Wargaadhi la qabsaday, lama qabsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu joogaa dhammaantiis daafaha magaalada ilaa iyo dhanka Nuur Dugle ilaa iyo dhulkan kaleenta Maxamed Saciid ilaa Qaahiro, dhammaan ciidanku wuu joogaa. Wax laga soo baxay ma jiraan. Barobagaanka laga dhaafo. Soomaalaha israacda leenahay.
Xoogga dalka oo ka hadlayay Wargaadhi, islamarkaana xaqiijinayay xaaladda markaasi lagu jiro, iyadoo Wargaadhi marka loo fiiriyo ee daawadayaal deegaankaasi uu yahay deegaan istaraatiiji ah oo kooxda Al-Shabaab iyagu ay muhiimad u arkayeen inay la wareegaan. Waa taliska labaad ee ugu weyn ciidanka xoogga dalka gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska koowaad waxa uu ahaa, daawade, magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo in ka badan 3000 oo askari oo joogay ay maalin cad isaga soo baxeen. Taliskan Wargaadhi waxaa Aadan Yabaal uu kaga sii muhiimsan yahay, waa talis isku xira deegaano badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ah, oo dhinaca xeebta marka la fiiriyo ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Galgaduud iyo Mudug ayaa waddooyinkaasi ay maraan. Haddii Al-Shabaab gacanta ay ku dhigi lahaayeen Wargaadhi, waxaa yaraan lahaa isku socodka ciidanka dowladda ee ku kala gooshida Hiiraan, Shabeellada Dhexe ilaa iyo dhinaca Galgaduud. Wargaadhi marka aynu fiirino, daawadayaal, waxa ay istaraatiiji u tahay deegaano badan sida Xaliimo Xiiran, sida Ceel Barwaaqo, sida Cadcadey, sida Ceel Axmed, sida Garas Afra Lare, Masagawaay. Dhulkan oo dhan waxaa qasab ah in ay dadka maraya ay maraan ama ciidamada dowladda ay maraan aaggan Wargaadhi. Wargaadhi waxay leedahay garoon diyaaradeed oo ciidamada dowladda ay adeegsan karaan. Wargaadhi waxa ay leedahay sidoo kale saldhigyo casri ah oo ciidamada dowladdu ay leeyihiin. Halkan ciidanka jooga intooda ugu badan waa kuwa Danab iyo militariga noocyadiisa kala duwan oo intooda badan Maraykanka uu tababaray. Waxaa marka la xaqiijiyey in Wargaadhi ay ciidamada dowladda si weyn u difaaceen. Khasaare weyn ayaa jira oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Al-Shabaabkii halkan soo weeraray intooda badan in la laayay ayaa saraakiisha dowladdu ay noo sheegeen. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, la xaqiijinayaa in ay jiraan saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan oo caan ahaa oo halkan iyaguna ku geeriyooday. Waxaana jira sidoo kale in halkan uu ku geeriyooday abwaan caan ka ahaa guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle oo aada loo yaqaanay oo ka mid ahaa macwiisleydii dagaalamayey. Waxaana lagu magacaabaa, Allah u naxariistee, Abwaan Saxan Axmed Cosoble oo ka mid noqday dadkii maanta ku shahiiday dagaalkii ka dhacay Wargaadhi. Abwaankan ayaa horey u sheegay in geeri sharaf leh ay dhaanto in nolol gunnimo leh uu ku noolaado, waxaana ugu dambeyn uu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Wargaadhi. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la xaqiijinayaa in ay jiraan dhaawacyo iyaguna loo soo qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo cisbitaalka xoogga dalka iyo xarumaha kale ee dowladda Soomaaliya lagu daaweynayo. Haddaba Wargaadhi waxaa ka dhacay dad badan waxay ku qeexeen in ay u muuqato inay tahay arrin bogaadin mudan, saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee Wargaadhi ka dagaalamayna ay tahay in la siiyo abaalmarin si loogu dhiirigeliyo saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka intaba. Wixii ka dhacay Wargaadhi Al-Shabaab cashir ayay u noqotay, waxaana aysan ka duwneyn wixii maalmo ka hor ka dhacay Daynuunay oo duleedka ka ah magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo Al-Shabaab iyaguna soo weerar tegay halkaasi, intooda badan lagu laayay, meydadkoodana lagu jiidjiiday gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Marka la fiiriyo, daawadayaal, istaraatiijiyadda ciidamada dowladdu ay adeegsadeen ee difaacidda ah, dad badan oo arrimaha ciidanka yaqaana ma ammaanayaan oo waxay leeyihiin ciidamada dowladda waxaa habboon in iyagu ay weerar tagaan oo ay mar walbaahi ka shaqeeyaan in Al-Shabaab aan fursad loo siinin in ay weerar iyagu soo qaadaan, maadaama ciidamada dowladda intooda badan ay difaacyo ku jiraanna kooxda Al-Shabaab ayaa xoojinaysa weerarada ay ku qaadayso ciidanka xoogga dalka. Al-Shabaab marka haddii ay qabsan lahaayeen Wargaadhi, waxaa lagu sheegay in khatar badan ay soo kordhi lahayd. Aaggan xeebta markaan fiirino, waxay noqon lahayd mid ay ka caagi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda ama dadka Al-Shabaab aysan israbin. Waxaana Al-Shabaab ay u arkayeen Wargaadhi oo ay qabsadaan in gobolka Shabeellada Dhexe 60%, 70% iyagu ay ka talin karaan. Kooxdan Al-Shabaab weerarada ay qaadayaan tan iyo bisha barkaysan ee Ramadaan waxay ku salaysan yihiin dhulbalaarsi iyo dhulalkii horey looga qabtay 2 sano kadib in ay dib ula wareegaan. Dowladda Soomaaliya howlo kale ayaaba isaga jirtaa oo saraakiishii magaalada Muqdisho kusoo laabtay ee taliska ciidanka xoogga dalka iyagu wadahadaladii way socdaan, laakiin saameyn buuran ma laha. Waxaana taasi qarisay.
Wadahadallo xisbi lagu dhisayo oo la leeyahay hebelna guddoomiye aan ka dhigano, hebel khasnaji aan ka dhigano, hebel halka aan u dhiibno. Marka waxaaba moodaa in ay adduun kale la haystaan madaxda Soomaalida, halka furumaha dagaalka waxaa ka jirana ay ka duwan tahay marxaladda ay ka turjumayaan madaxda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale culays ka saaraysaa in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Diiwaangelin ayaa ka socota degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya oo shalay Xalana tegey uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah la qabanayo, beesha caalamkana uu ka gaday fikirkaasi, isaga oo yidhi cidna looma xayirnaanayo, maamulkii xanaaqsan iyo ciddii xanaaqsan iyaday u taallaa, Soomaaliya way sii socon doontaa. Marka xaaladaas iyadoo dalka uu ku jiro ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisa ay ka shaqeynayaan xisbi iyo doorasho qof iyo cod ah, waxaana loo arkaa in laba arrin oo aan islahayn ay tahay. Dhinaca kale marka aynu eegno ee daawadayaal, howlgalka dabatag u muuqda ayaa isaguna dhacay isla goordhow, waxaana howlgalkan uu ahaa howlgal lagu sheegay in markaasi looga daba tegay Al-Shabaab iyaguna doonayay inay weeraro kale abaabulaan. Waxaana la aaminsan yahay in Al-Shabaabkan ay yihiin Al-Shabaabkii qaar ka mida soo weeraray ee Wargaadhi. Warbaahinta ku hadasha afka ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay baahisay in deegaanka Labigoley oo qiyaastii 13 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga deegaanka Wargaadhi ee dagaalka qaraar ee faraha loogu gubtay saakay uu ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe dhacda, in howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka ay ku dileen Al-Shabaab badan oo halkaas isku urursanayay, islamarkaana qorsheynayay in ay weeraro hor leh soo qaadaan. Ciidanka xoogga dalka waxa ay warbaahinta dowladda Soomaaliya ee afka ciidanka qalabka sida ku hadasha ay sheegayaan 20 ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaalamayaashooda in halkaasi lagu dilay, islamarkaana faahfaahinada dheeraadka ah ee ku saabsan howlgalkaasi iyo sida uu u dhacay in markaasi ay soo gudbin doonaan. Caqabad weyn ayaa haraysay howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana caqabadan ay ku salaysan tahay khilaaf ka dhex qarxay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano wasiir madaxana furan wuxuu ku eedeysan yahay in diyaaradihii dowladdu ay soo iibsatay ee Turkiga laga soo iibiyey uu isagu rabo inuu maamulo, weliba isagoo hadda ah wasiirka arrimaha dekedaha iyo gaadiidka badda. Xilligii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga ayaa la sheegay inuu hoosgeeyey diyaaradahan iyo awoodooda ay markaasi ku howlgeli karaan taliska NISA. Taliska NISA ragga uu hoosgeeyeyna waa rag ay saaxiibo dhow yihiin wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Marka Al-Shabaabkan soo weerar tegaya, diyaaraduhu waa loo adeegsan jiray in looga hortago, laakiin hadda diyaaradihii ma jiraan oo khilaaf ayaa ka taagan. Waxyaabaha xalinta u baahan inay qayb ka tahay ayaana la sheegayaa, waana tan keentay in ciidamada dowladda ay keebla yurur noqdaan oo ay difaacooda adkaystaan, maadaama iyagoo og in Al-Shabaab ay kusoo wajahan yihiin aysan heli karin haba yaraatee diyaarad Al-Shabaab ka hortagta oo weerar ku qaada. Khilaafka diyaaradan iyo diidmadeeda waxa uu soo shacbaxay markii Aadan Yabaal laga soo baxay oo ciidamada dowladdu ay dalbadeen iyo saraakiishooda in diyaarado loo soo diro, hase ahaatee la yiri roob ayaa cimilada bedelay, diyaaraddu ma duuli karto, waxa dhulka maraya ma arki karto, sidoo kalena waxyaabo kale oo loo sheegayay oo cudurdaar ah. Arrintan xitaa waxaa caddeeyey wariye Haaruun Macruuf oo VOA da horey uga shaqayn jiray, islamarkaana si dhow ula socda howlgallada ka socda dalka, oo sheegay in khilaaf uu hareeyey diyaaradahaasi iyo sida loo isticmaali doono. Taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu leeyahay diyaaradahan military waaye, anaga inay i hoos yimaadaan waaye, xilliga aniga aan amrana in la kiciyo, xilliga aniga aan amrana in dhulka la dhigo. Hase ahaatee taliyaha waxaa culays badan uu kala kulmay wasiirka gaashaandhigga horey usoo maamulay, haddana ah wasiirka dekedaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu furaha Turkiga ee Soomaaliya ah, islamarkaana wax walbaahi in isaga loo daba fariisto aad iyo aad ay qasab u tahay, oo xitaa madaxda dowladda Soomaaliya aysan arrintaasi samayn karin. Marka daawadayaal, xaaladda horta halkaas ayay maraysaa, waxaana muuqata in howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya baahi weyn ay u qabaan in diyaarado ay helaan xilligan. Dhinaca kale marka aynu eegno daawadayaal, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa in howlgallo waaweyn ay bilaaban doonaan labada Shabeelle, gaar ahaan ciidamo Turki ah oo infantry ah ayaa dalka yimid, xitaa Wargaadhi waa ay gaareen ciidamadan.
Inkastoo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigaba aysan ka hadlin, haddana diyaaradahooda oo ka degaya halkaasi iyo baabuur casri ah iyagoo wata ayaa la arkayey. Marka ciidamadan waxaa loogu talagalay labada Shabeelle in marka hore ay war ka keenaan oo Al-Shabaab aag ka caagan laga dhigo labada Shabeelle. Kooxda Al-Shabaab iyaguna weeraradii kordhiyeen oo farsamada ayay sii fahmeen, waxayna weeraro toos ah mar walba kusoo qaadayaan ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage habeeno ka hor culaysyada jira awgeed go'aano ayuu gaaray oo ah in istiqaalada uu wareejiyo. Hase ahaatee madaxda dowladda oo madaxweynaha uu ugu horeeyo ayaa ka dalbaday in xaaladda uu dejiyo, haba yaraateena xilkaasi uusan wareejin, wax kasta oo culays ahna la joojin doono. Marka ciidankan Turkiga haddii ay u yimaadaan ciidan xoog dal oo saraakiishoodii iyo madaxdoodii iskhilaafsan yihiin, maxay soo kordhin kartaa? Waa waxyaabaha ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed ee aadka u yaqaana arrimaha ciidanka, islamarkaana fahamsan in qaladaad badan ay ka jiraan furmaha dagaalka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda wax khilaafoo ka dhexeeya ma laha, laakiin khilaafka waxa uu ka jiraa iyo kala shakiga meelaha qaar ee saraakiishu ay joogaan, iyadoo ay jiraan sida laga shakisan yahay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo dowladdana ka tirsan, awoodna ku dhex leh dowladda, oo ciidanka markastahi u loogaya cadowga. Furmaha dagaalka marka aynu eegno Hirshabeelle, dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan ayaa uga baxay, naf badan ayaa ku go'day, dhaawacyo badan ayaa jira oo dad badan ayaa lixaadkooda ku waayey dagaalada ka socda. Islamarkaana dagaaladaasi qarashaadka ku baxay, nafta ku go'day iyo halka la joogo, dad badan waxay leeyihiin waa kaaf iyo kala dheeri, waxayna ku salaynayaan in arrintaasi ay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha daacad dagaalka uu ka yahay, ra-iisul wasaaraha daacad uu ka yahay, taliyaasha ciidamada ee muuqdana daacad ay ka tahay in Al-Shabaab laga adkaado, laakiin duulka qarsoon ee dowladda ku dhex jira, madaxda dowladduna qaarkood laga yaabo inay yaqaanaan, aan waxba laga qaban karin oo ay yihiin milkiilayaasha dowladda. Iyagu waxa ay rabaan oo keliyana ay rabaan in laga sameeyo dalka, wixii iyagu ay diidaanna aysan doonin in dalka laga sameeyo. Gaar ahaan ganacsataa ku jira, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku jira, siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay ayaa ku jira, oo dhammaantoodba markaad fiiriso leh annagu waxaas iyo waxaas ayaan rabnaa, dagaalkana macaash gaar ah ka sameynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer waddo kasta ayuu u maray in furmaha dagaalka guule laga keeno, laakiin isaga oo niyad jabsan ayuu furmaha qaar kasoo laabanayay. Madaxweynuhuna cidda niyad jabinaysa Soomaaliya oo dhan ma aha, ee waa dad isaga ehel iyo qaraabo la ah oo dagaalkan uu ku aaminay, hase ahaatee isla iyagii dhabarka ka tooganaya. Xitaa beesha uu kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan dadka uu kala tashado arrimaha dagaalka inaysan ahayn dad dagaal wax ka gala waxna ka gooya, laakiin madaxweynuhu ay lugoynayaan. Haddii loogu talagalay in Hawiye ay Al-Shabaab iska dhiciyaanna, la yaqaano dadka dagaalada yaqaana iyo weligoodba dagaal kusoo jiray, iyaguna ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya irdaha ay u furto oo wadahadal laga galo arrimaha dagaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fursad u siinaya dhinaca saamileyda siyaasadda in arrimaha dagaalka uu kala hadlo, waa haddii gogasha madaxweynaha uu ku baaqay ay furanto. Hase ahaatee gogashaas ma kasoo qaybgeli doonaan saamileyda siyaasadeed mise kama soo qaybgeli doonaan, iyaduna waa dood kale oo taagan oo jawaabteeda aan la heli karin. Laakiin waxaa hubaal ah in gogasha Al-Shabaab looga hadlayo ee dagaalkooda dad badan aysan imaan doonin xilligan. Sababtuna waxay tahay in xaaladaha kale ee siyaasadeed ee cakiran ay doonayaan madaxda Soomaalida in laga wada hadlo dagaalka Al-Shabaabna sabab waqti loogu sii bixiya aysan jirin ka hadalkiisa, oo qof kastaoo madax kasoo noqday dalkan uu aaminsan yahay khatarta kooxda Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale oo Al-Shabaab si adag ula soo dagaalamay xilligiisii ayaa jooga. Xasan Cali Khayre oo dhismaha ciidanka xoogga dalka ee wax badan ka og ayaa jooga. Sidoo kale Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaare soo noqday, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare soo noqday, Axmed Madoobe oo isaguna lasoo dagaalay Al-Shabaab mar kasoo mid ahaa xisbiyadii kale dalka soo maray ka mid ahaa ayaa jooga, iyo madaxda kale maamul goboleedyada iyagu dowladda federaalka Soomaaliya xilligan taageersan. Marka dhinac kasta marka aan ka fiirino, daawadayaal, caqabado badan ayaa hareeyey guulaha ciidamada xoogga dalka, laakiin sidaa oo ay tahay qof kastoo Soomaali ah ayaa aaminsan in ciidanka xoogga dalka ay yihiin bir, laakiin ay yihiin kuwo dad wax magarata ah oo nambarkoodana inuu yaryahay loo badinayo ay ka faa'iideysanayaan duruufaha ay ciidamadaasi haatan wajahayaan. Marka aynu qiimeyno, daawadayaal, dhinaca kale waxaad moodaa in saraakiisha ciidamada dowladda ee daacadda ah ay iyagu furmaha dagaalka wacdaro ka dhigayaan, Laakiin dadka hadda wax qasaya inay saraakiil ahayn loo badinayo oo ay yihiin dad ganacsataa ama siyaasiyiin ah oo raba in dagaaladu ay ka sameeyaan dhaqaale aada u tiro badan. Tusaale ahaan, marka meel laga soo baxo oo lagu laabanayo, madaxweynaha ay lacag badan weydiinayaan si madaxweynaha Soomaaliya lacagahaasi uu u bixiyo, kadibna ciidamada dowladda dib loogu celiyo isla aagii ay markaasi kasoo baxeen. Haddaba daawadayaal, Wargaadhi marka xilligan aan kula hadlayo ciidanka xoogga dalka ayaa jooga. Al-Shabaab waxay baahiyeen sawiro iyo muuqaalo muujinaya inay gubeen saldhiggii ciidanka xoogga dalka ee halkaas ku yaalay. Ma naqaano in la damiyey in kale, laakiin sawirada ayaan aragnay oo keliya. Ma naqaano in sawiro goobo kale oo Al-Shabaab horey ay u weerareen ay tahay, laakiin dowladda Soomaaliya saraakiisheeda oo aan isku daynay in arrintan aan wax ka weydiino, haba yaraatee nooma suuragelin in ay nooga jawaabaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa u arkay markii culays badan ay kala kulmeen ciidamada dowladda in halkan inay gubaan ay muhiim u noqotay, taasi oo iyaduna ay ku curyaaminayaan qorshayaasha ciidanka xoogga dalka ee halkan ku sugnaa. Lama soo sheegin kooxda Al-Shabaab in hub ay la baxeen oo hubkii halkaas yaalay ay qaateen. Hase aatee waxaa la xaqiijinayaa in khasaare uu jiro oo dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinacba. Saacadihii ugu dambeeyey tan iyo markii dagaalkaasi uu dhacay, saraakiil badan oo caana iyo dhalinyaro badan oo caana oo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa ayaa la xaqiijiyey in halkaas ay ku dhinteen oo tacsidooda baraha bulshada aada loo wareejinayaa. Qaarkoodna hore ayba ugu dhaarteen in ama Al-Shabaab gacantooda ay ku baxayaan ama Al-Shabaab oo Soomaaliya laga xoreeyey ay ku noolaan doonaan, wax intaasi kasoo harana haba yaraatee aysan jiri doonin. Haddaba daawadayaal, wararka la xiriira furmaha dagaalka iyo xogaha rasmiga ah ee kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad soo booqato ayaan rajeynayaa. Sidoo kalena aad soo booqato bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.